Mudaaharaadka nabadeed oo looga soo horjeeday dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay mudaaharaadkan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka cusub oo ay sheegeen in aan loo dhammayn, waxaana ay ka codsadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan arrimahan ka taagan Hirshabelle. Dadka sidoo kale ka hadlay waxa ay tilmaameen in ay ka baxeen gebi ahaanba maamulka Hirshabelle, maadaama markiisa horey uu ahaa mid aan ka turjumaynin danaha shacabka ku nool Beledweyne, sida ay hadalka u dhigeen.
Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacan ku rimisa. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka. Markii la heshiiyo oo ummaddu heshiiso, ayagoo xur oo xalaala inay wax isku darsadaan. Ninkii doonaya marka inuu si gacan qoorqabada oo wax ku soo dhoodhoobo, halkan kama socon doonto.
Reer Hiiraan way tashtaan, go'aanayna qaataan, ayna ka midaysan yihiin. Aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno. Cidda taageersan ama hoos ka wadda reer Hiiraan oo hawshaas howl ka waddo ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana rabno. Waxaan caddaynaynaa, si buuxda aan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijkay reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan, ayagoo raalli ah, isku fiyow oo meel ka soo wada jeedo. Marka cid alle cid alle ciddii doontane waxaan kaga hortegaynaa si garab iyo gaashaanlaan uga hortegaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan Hiiraan wax yeelaan, mana ka yeeli doonno.
Hirshabeelle si horeb loo sheega waa maamul. Maamulkaasu kufsiyo waa awal, kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraanaa nala yidhaa. Qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay.
Haddaa burbur iyo dhibaato ka soo raysanay, waa ka maarnaa Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ugu baaqaynaa in aysan ku degdegin dhisidaas.
Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonaya haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo maaragtay beesha caalamka ina maaragtahay sheeg ay Hirshabeelle annagu dooni mayno in lalka reebo.
Dibadbaxan ayaa ku soo aadaya xilli ay soo dhowdahay doorashada maamulka Hirshabelle, balse waxaa jira caqabado ku horgudban ka hor doorashada oo u baahan in xal laga gaaro. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.